Shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada inaga daawanaysa ee nagala socota telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelanay khabiir Soomaaliyeed oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dhexe ee Soomaaliya soo maray. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynaynaa Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ah khabiir Soomaaliyeed oo xilal badan kasoo qabtay dowladihii dhexe iyo weliba dowladihii dambe. Kusoo dhawo mudane waraysiga gaarka iyo weliba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Saciido, adiga iyo shaqaalaha iyo maamulka iyo dhegey TV Bulsha waa salaamaya, Bulsha TV waa salaamaya. Aniga magaciisa u sheegtay waxaan Faarax Ciise Gaashaan weeye. Xilalka aan soo qabtay waa fara badan yihiin, laakiin qaar un baan kuusoo sheegaya, ma wada koobi karayne. Waxaan soo noqday berisamaadkii. Horta bangi baan shaqo ka bilaabay anigu. Weliba bangigaa shaqada aan ka bilaabay laba bangi oo midna kow aan noqday, midna laba noqday, oo midna Talyaanigu lahaa, kalena Talyaanigu lahaa, Bangi Napoli, Bangi Roma la oran jiray. Waxaana shaqadaa ku helay markii kacaanku dhasho, ciidamada qalabka sida ay xukunka la wareegeen, waxay ku dareen qodob sharcigeenna socdaalka, immigration law. Waxay ku dareen 2 bilood kadib meeshii qof Soomaaliya oo muwaadin uu qaban karo, ajnabi ma qaban karo. Saas daraaddeed baa bangiyadii oo weligood aan shaqaale qoranin ay yidhahdeen shaqaale tartan oo xalaal lagu qoray ayaanu rabnaa. Kuwaasaan moogtahay labadii bangiba mid margalay, midna kow baa noqday, midna labo. Aakhirka iyagoo dhan waa laysku daradoo bangiyada ajnabigu leeyahay oo Soomaaliya ka furan afar bay ahaayeen. Laba Talyaaniga lahaa, Bangi Napoli, Bangi Roma, midna Ingiriiska lahaayo, National Ingrindelis Banka la ohan jiray, midna waxaa la ohan jiray Banki Bursiciid oo Masaaridaa lahayd. Marka anigu labada Talyaanigu lahaa baan waxaan u galay kow iyo labo. Aakhirka waa laysku wada daray, laba bangi Soomaaliyeed baa laga dhigay. Kan anigu loo bixiyey Puntland Commercial Bank baan anigu markii hore ka mid noqday. Kadibna markii muddo bagacaasu ku shaqeeyay Puntland Commercial Bank ayaa, ama bangiga ganacsiga Puntland, waxaa loo bedelay Somali Commercial and Saving Bank. Haddana bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed baa loo bedelay. Ta shaqadii ugu horreysay horta aan qabto taasay ahayd. Kadibna guddoomiyaha xiriirka waxaa noqday guddoomiyaha guddiga kormeerka iyo baarista xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Kadibna waxaa noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Haddana xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed baan ku noqday, aan ka noqday guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Xiriir guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeedna waxaa la dhisay 1dii Maajo 1977kii. Ilaa kacaanku markuu dhashay waxaynu ognahay ururadii bulshadoo jiray iyo xisbiyadii siyaasadeed oo 88 ahaa waa la baabi'iyey, dastuurkii waa la laalay, barlamaankii waa la kala diray. Dabadeedna markaasaa waxaa la yidhi waagay habboonaato ayaan dib u dhisaynaa. Waxay habboonaatay 1dii May 1977kii. Guddoomiyihii ugu horreeyey xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed qabtay oo shaqo fiican ka qabtay wuxuu ahaa Maxamuud Cali Axmed, sharci yaqaana. Haddana waxaa ku xigay isaga oo bedelay ku-xigeenkiisii koowaad oo la odhan jiray Cabdullaahi Maxamed Mire, Allahu naxariistee. November 2013kii buu wuxuu ku dhintay dalka Maraykanka. Waxaa isagana sii bedelay aniga oo markaa guddoomiyihii saddexaad noqday. Anigana xilka waxaan ku wareejiyey 1988tii Maxamuud Shire Ismaaciil oo ku-xigeenkaygii ahaa, haddana ku nool dalka Ingiriiska. Maxamuud Cali Axmedna Xamar buu hadda ku nool yahay, nasiib wanaag.
Markaas xilkaagaad wareejisay?
Xilka markaan wareejiyey anigu waxaan aaday waxbarasho dibadeed, master inaan kusoo sameeyo dalka Maraykanka ayaan aaday. Marka markaan soo noqday oo burburkii kadib 2005tii aan waddan kusoo noqday, waxaa la ii dhiibay hawl culus oo ahayd dowladdu u baahnayd, oo ah yaa shaqo u qoraya, yaa shaqaana wax shaqada qori kara, sharcigee lagu qorayaa. Markaasaa waxaa la ii magacaabay guddi shan xubnooda, afar wiil iyo gabar baa guddoomiye layga dhigo leeyahay task force, yacni guddiga arrimaha shaqaalaha, oo markaa Cali Maxamed Geedi baa ra-iisul wasaare ahaa, Cabdullaahi Yuusufna Allahu naxariistay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen, Jawhar baana la joogay. Guddigii waanu howlgallay, sharcigii shaqaalaha ayaanu ka bilownay inaanu samayno. Marka sharciga shaqaalaha Soomaaliyeedna nasiib wanaag wuxuu ahaa sharciga ugu fiican dalalka Carbeed.
Waxaa lagu tartansiiyey shaqaalaha sharciyadooda oo dhan dalka Ciraaq. Allahu naxariisto, Saddam Xuseen baa madaxweyne ka ahaa. Dad dee dhaqaalena haysta, aqoonna leh ayay ahaayeen, xasilooni siyaasadeedna qaba. Marka iyagaa qabtay shirka, waxay yidhaahdeen shaqaalaha Soomaaliya, ururada shaqaalaha Soomaaliyeed kulli oo 22-ka dalo Carbeed oo Falastiin ku jidho ha yimaadeen oo ha sheegeen sharciga shaqaalaha lagu maamulo. Guddi baa la sameeyey garsoora oo sharci yaqaano caalamiya. Guddigaasaa 1 iyo 2 iyo 3 sharciyadu si ay u kala shaqaale u kala fiican yihiin sheegaya. Sharcigeennii shaqaalaha oo Cabdullaahi Maxamed Mire, Allah u naxariiso, oo marka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaada xiriir guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed baa qadimay. Carabiga iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Soomaaliga iskusuu yaqiinay. Marka carabigu ku akhriyey, markii la bandhigay oo sharci walba la dhegaystay, khubaradii waxay soo saardhay sharciga ugu wanaagsan oo number 1 dalalka Carbeed galay sharciga shaqaalaha lagu dhaqo waa kan Soomaaliya. Waxaynuna kan labaadna waxaa noqday Ciraaq. Waxaynu kaga qaadnay hal qodob keliya, inta kale waa isku agdhacnay. Gabadha shaqaalaha ee Soomaaliyeed ayaa waxay ka xuquuq badnaatay gabadha shaqaysa ee Ciraaqiyadda ah, gaar ahaan markii innagu aynu gabadheennu ay uur yeelato iyadoo shaqaynaysa, bisha toddobaad ay dhammaysato, bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad waa la fasaxa. Waxaa la yidhahdaa bey baad haysaa, bulshadaad korinaysaa, gurigaaga ku naso, waad cuslaatay, lacagta gurigaaga kugu soconaysaa. Haddana markay umusho bisha koowaad iyo bisha labaad oo ilmuhu u yaray adadkaanayo, fasax bay qabtaa, gurigeeday joogaysaa. Afartaa bilood oo fasaxa ah, fasaxa dhalmadaa la yidhahda, maternity leave. Markay soo noqoto afartaa bilood kadib shaqadeeda ku soo noqoto, waxay xaq u leedahay 2 saac oo naasnuujin la yidhahdo, fasaxa naasnuujinta, oo ilaa iyo hal sano ilmaheedu ka gaaro fasaxaasay qabtaa. Iyadaa marka waxay xaq u leedahay inay tiraahdo anigu shaqaalaha ayaan la soo gelaya. Masalan haddii 8da la galo shaqada, 8daan la soo gelayaa, hadhow markay tahay 10ka ama 11ka ayaan nasasho qaadanayaa, waxaan aadayaa gurigayga fasax, ilmahan soo nuujisanayaa, anna waa soo quraacanaya. Haddii kale waxay leedahay shaqaalahan la soo gelayaa markii ay tahay labada, maya, shaqaalahan la soo gelayaa 12ka markay tahay baan horbaxayaa, 2 saac baan ka horreynaya dadka oo halkaasay gashan kadhaa. Haddii kale waxay odhanaysaa anigu shaqadaba mar unbaa soo daahday moogtahay, marna way hormartay. Marka kalena waxay leedahay anigu shaqaalaha la soo geli maye, 8daan soo gelay, ilmahaygaan soo kala habaysanaya oo horey ka qaadanaysa. Iyadaa meeshay gashanayso taqaana. Calaa kulli xaal gabadhaasi xaq bay u leedahay. Taasaynu kaga qaadnay. Dadkuna ma wada oga sharcigaa qiimiga badan inay Soomaaliya qabi jirtay. Dad iska gebgeble oo muxuu hadda iska rooraya oo hadda uun baa dhalinyaro ah oon taariikhdoo dhan waxba la socon baa waxay u malaynayaan inaan waxba wanaagsani jiri jirin. Taasaynu Carab oo dhan kaga qaadnay. Haddeerna sharcigaas annaga laftiga bacdaba anigu ka mid ah ururadii shaqaalaha madaxdoodii, oo la yidhi sharcigii shaqaalaha lagu dhaqi lahaa baa la weysan yahay. Dowladda markii Carte lagu soo dhisay Embagaati oo Cabdullahi is madaxweyne noqday, Cabdullahi Cali Maxamed Geedina uu ra'iisul wasaare noqday, wax qoraa la waayay shaqaalihii iyo si loo qoro. Sharcigii baan marka soo qaadanay. Ilaa sharcigii dembi ma gelin isagu moogtahay, waddanka burburay, warqaddii waa taallaa. Xoogaa hanti wadaaggii ku badnaa baanu ka yara hufnay, qodobo kaleoo dhowr oo fiicfiicanna waa ku darray. Dabadeedna waxaanu geynay inaannu dadweynaha afti uga qaadno. Waxaan geynay oo 2 beri ku qabannay shir shaqaale oo aan wax weydiinaynay Laascaanood, waxaanu ku qabannay Garoowe, waxaanu ku qabannay laba jeer Baydhabo, waxaanu ku qabannay Baardheere, waxaanu ku qabannay Kismaayo. Xamar lama tegi karin markaas. Marka meesha keliya oo shaqaalaha qodob fiicanna lagu soo kordhiyay waxay Laascaanood, oo la yidhi qofka haddii markuu shaqada ku dhinto ama gabadhu shaqada ku dhimato, ilmaheeda ay ka tageen, ama nin ha noqdo ama gabar ha noqdee, ilmihii uu qofkaasi ka tegey shaqaalaha waxaa la baro oo ha loogu daro aqoonta. Mushaarkaa la siinaya ilaa 18 ka gaaro, waxbarashana ha loogu daray yidhahdeen, lacag la'aana waa ku daray. Hadda waa ku jirdhaa. Waxaa kaleeto oo moogtahay yacni runtii xusid mudan, waxaanu ka dagaalamaynay waxaan la yidhaahdo 4.5 oo shaqaalaha dowladdu wax ku qaybsa siyaasiyiinta. Waxaas inayan shaqaalaha soo dhexgelinna sharcigaas waanu ku habaynaynay. Meel walbaba waa laga nacaladay shaqaaluhu 4.5. Waxaa shiraran qabanaan kuu sheegaya. Hal nin baa Kismaayo wuxuuna yidhi horay beena sheeginina, 4.5 lagama maarme. Annaguna waxaan idhi waa laga maarmayaa, nacalad baa ku dhacday, iyadana waa tuuray. Dowladdu hadday ka maarmi weydo siyaasadda kore ha ku maamulato, laakiin shaqaalaha loo soo dejin maayo. Saasay tahay, haddeer kama madax bannaana shaqaaluhu 4.5 kaas la nacaladay. Ha.
Waa tahay, maadaama ay dastuurkii iyo weliba xilka markaasi haysay waa mid wanaagsan. Marka loo eego haddeertan sanadkan lagu jiro iyo weliba xilliyada dambe ee dowladihii dambe, shaqaalaha rayidka weliba haweenka waxaa moodaa inay dhibaatooyin badan ay soo wajahaan dhanka shaqada markay noqoto. Maamo carruur haysataa oo shaqadina yacni boos oga banaantay inay shaqayso oon shaqayn karin baa jirta. Markay laba beri ama maalin ay shaqadii timaado, waxaa laga yaabaa ilmihi yaraan ay ka xanuunsadaan, maalinta ku xigtay inay cancel shaqada laga saara suurtagal, ama shaqadaba la dhaho ma shaqayn kartid oo laga ruqseeyo shaqadii.
Sharciga guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda oo qoladaa shanta ah oo aan kuu sheegayo xeerka diyaariyey, waxaa bedelay guddi 14 xubnood ka kooban oo buuxa oo la yidhaha Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka Dowladda. Waxaa la sameeyey 4-tii bishii 12aad 2006-dii. Cabdullahi Yuusuf hortiisaa lagu dhaariyey, Allah naxariisto, madaxweyne ahaa. Hadda guddigii waa jiraa, guddoomiyii ugu horreeyey anuu ahaa. Waxaan wareejiyey xilka 2008-dii bishii Maarso. Ku-xigeenkaygii koowaad baan ku wareejiyey oo la yidhaahdo la ohan jiray, Allah naxariiste, Cali Ibraahim Maxamuud Cali Dheere. Cali Dheere markii uu dhowaan dhintayna waxaa xilkii qabtay qofkii xogayaha noo ahaan jiray weligiis oo waayo arag ku ahaa, Xasan Abshirow Maxamed baa la yidhaahdaa. Haddeer isagaa guddoomiyaha, guddoomiya saddexaad bay maraysaa. Sharciga shaqaalaha marka sidii buu u jiraa, wuu taagan yahay. Haddeer ayaa ayaan dhoweyd xoogaa wax laga bebedelay oo baarlamaan golaha wasiirada la geeyey oo xeer nidaamiyaal fara badan oo hadda weli aan la ansixin loo sameeyey. Marka sharciga waa jiraa. Hooyada Soomaaliyeedna oo shaqaysana shaqada lagama saari karo, sharciga ayaa siinaya inay fasaxaas leedahay. Haddana wuu jiraa. Ha ku baraarugsanaadeen gabdhaha Soomaaliyeed hadday shaqeeyaan shaqada inaan xaqdarro lagaga saari karin. Midda kale, waxaaba jiraba guddiyo shaqaalo goobta shaqada, meel walba oo shaqaale joogo, saddex qof shaqaale meesha ka shaqaynayaan, hal qof baa mas-uul oo xiriiriya la yidhahdaa, ururada shaqaaluhu ku xidhan yahay. Haddii meesha ilaa iyo 25 wax ka yar ay ka shaqaynayaan, waxaa leeyihiin saddex qof oo guddiga iska dooranaya, guddi saddex xubnooda. Hadday shaqaaluhu 25 yihiin ama ka badan yihiin, waxay dooranayaan guddi toddoba xubnooda, guddoomiye, xogaye iyo xogayaal kala duwan. Waxay yeelanayaan xogayaha tacabka iyo wax soo saarka, xogayaha shaqada, waxay xogayaha sharciga, shuruucda iyo danaha shaqaalaha, xogayaha abaabulka, waxyaalaha kale ay leeyihiin. Marka iyagoo shaqaaluhu is ilaalinayaan, haddana ururadii shaqaalaha waagii hore oon kaaga sheekaynayey 77-dii, ururada shaqaalaha ama ha noqdeen kuwa dowladda u shaqeeya shaqaaluhu ama ha noqdeen kuwa private iyo kombaniyada ka shaqeeye, kulligood isku urur shaqaalay ku jireen. Madaxnimadana si siman bay qofkii loo doorta u qabanayay, ama private ha noqdo ama dowladda ka shaqeeya. Waxaa kaleeto intaa weheliyey sideed urur shaqaale baa jiray oo laysu raacraaciyey siday xirfad ahaan isu la egyihiin. Masalan, waxaa ururka shaqaalaha waxaa jiray warshadaha iyo macdanta, ururka shaqaalaha beeraha iyo xoolaha, ururka shaqaalaha dhismaha iyo xoog korontada, ururka shaqaalaha gaadiidka, isgaarsiinta iyo warfaafinta. Waxaa jiray ururka shaqaalaha dowladaha, dalxiiska iyo hoteelada. Waxaa jiray ururka shaqaalaha maamulka iyo arrimaha bulshada. Waxaa jiray ururka shaqaalaha badmaaxiinta. Marka toddobadaa urur shaqa, sideeddaa urur shaqaale iyo 18-ka gobol ee Soomaaliya ay leedahay, mid walba urur shaqaale gobol buu leeyahay oo degmooyinkiisii ururalin ay hoos yimaadaan. Marka 18 iyo 8 urur isugey waa 26 urur. Xiriirka guud waxaa loo yidhi dallada sare, waxa weeye ururada shaqaalaha oo 26-ka ah bay kulmin jireen. Hadda maanta aynu joogno, burburkii waxyaalihiina kaga baaba'ay baa ururadeenni shaqaalu ka mid noqdeen. Laakiin niman dhallinyaraa baa dadaalay, khayr Allaha siiyo, dib bay u soo nooleeyeen. Hadda waxaa jira xiriir guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo ka kooban shaqaalaha brivatka u shaqeeya, 11 urur bay leeyihiin kuwaas. Haddeer Maxamed Cusmaan Xaaji nin la yidhaha guddoomiye oo ah, Turkiga ayaa xarun weyn u dhisay oo ay joogaan. Maxaa yeelay xaruntii hore oo shaqaaluhu lahaa ee guriga shaqaalaha loo yaqaano waxaa ku jira socdaalka, waaxda socdaalka, Immigration basboora lagu bixiyaa, laakiin markii ay hadda dhistaan meel cusub baa loo dhisayaa inay oo guriga shaqaale ururada shaqaalaha usoo noqdo baan rajaynaynaa. Labo, waxaa jira shaqaalaha dowladda goonni bay iyaduna isu abaabuleen, dhowaan bay urur samey, hal sano jira bay samaysteen, isaguna waa jiraa. Berdow labadooda inay isu tagaan mustaqbilka dambe oo bayba ku xoog badnaan karaan. Hadday kala taagnaan karaan, adduunyada waa jidhaa laba meelood oo shaqaalaha brivatekuna goonni yahay, kuwa dowladduna goonni yihiin, oo dhib ma laha. Laakiin waa jirtaa xuquuqda shaqaaluhuna inay dhowrsoonaato weeye. Waa jiraan wasiiro ku xadgudba shaqaalaha oo isagoo cusub oo laga yaabo inuu qurbaha ka yimi oo waddanka waxba aan kala socon intuu iskaga dhex dhaco, waxyo cusub buu ka qaadayaa, waxyo kalaan keenayaa, hebelba bedelayaa, heblaayaan kala cayrinayaa. Waxaas ku dhex dhaca looma baahna, sharci baa kala hora. Waxaana fiican maalinta u horraysa oo golaha wasiirada la dhaarinayo in guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda Xasan Abshirow iyo garyaqaanadiisa inay u tagaan oo sharciga shaqaalaha minkoobi ka siiyaan wasiirada oo yidhahdaan: "Wasiirow, wasaaradda aad tegayso, shaqaalaha aad maamuli doonto kan ayaa muxuu ahay idiin dhexeeya, ogow." Marka si aan xadgudub u dhicin in wax la ogeysiiyo iyaga laftigooda, maxaa yeele waa cusub yihiin, laftigooda in wax la baray u baahan yihiin.
Waa tahay, anagoo kaaga mahad celinayno waqtigan. Waxaad sheegtay inaad waxaa jirta inaad ahayd wasiir ku-xigeenka caafimaadka hay wasaaradda caafimaadka, halkaas nooga wada.
Wasaaradda caafimaadka waxaa la geeyey wasiir baa horta waxaa noo ahaa, Allah u naxariistay, nin qaaliya oo la dilay, gacmaha Allaha gooye kuwii dilay intay gowraceen bay waddada soo dhigeen burburku markii uu bilowday. Waxaa la odhan jiray Cabdalla Maxamed Faadil baa la odhan jiray. Nin aad u qiimi badan buu ahaa. Wuxuu noqday abbaanduulaha ciidamada xoogga dalku noqday, wuxuu noqday wasiirka gaadiidka badda iyo dekeduhu noqday. Markaas wasaaradda caafimaadka loo soo wareejiyey, isna wasiir baa laga dhigay, anna wasiir ku-xigeenkiisii baan ahaa. Nin aad u qiimo badan oo caadila ayuu ahaa oo howlkara. Isaga muxuu ahay shirarka dibadda iyona isagaa u badnaa. Caafimaadkii iyo howlihii oo dhan buu faraha iiga qaaday, kalsooni buuxduu isiiyey. Dabadeed waxaa nagu adkaaday masalan bangiga dhiigga, hooyada umulaysa oo isbitaal Banaadir ku dhalaysa ama meel kale ku dhalaysa waxay u baahan tahay dhiig lagu shubo. Inta badan dhiiggii baa la waayey. Waxaan damcaa inaan bangiga dhiigga kicinno, mase gabar farmayeeriyada baaba meeshii fadhiisatadoo ninkii dhakhtarka ahaa oo soo bartay cilmigaas oo dhan suuqu joogaa.
Gabadha markaas maxay qabanaysaa?
Iyadaa ka eriyotay midha maamulaha bangigaan ahay bay tiri. Xoogaa dhiigga la helana waxaysaa wasaaradda gaashaandhigga.
Soomaalida
Soomaaliyeed weeye gabadhaas mataqaanaa. Marka ninkii waxaan u yeeray dhakhtarka oo suuqa joogay, waa ninka keliya oo cudurrada dhiigga gala ku soo takhasusay, waa nool yahay haddaba, waa dhakhtar weyn. Waxaa la yidhahdaa Cusmaan Aadan Cadde, madaxweynihii hore wiilkiisa weeye, hadda wuu joogaa. Cusmaan Caddaan u yeeray, waxaan wariyaa: "Cusmaan, maxaad suuqa la joogtaa? Maad aad ma gabadhaa kaa ceyrsatay meeshii?" Waana lay sheekeeyey oo waxaa la yidhi gabadhu iyadaa meesha ku xididaysatay. Oo horta gabadhii baan bedelay oo waxaan idhi waxaan dulsaar kuugu bedelay isbitaalka xoogga dalka, halkaa joog, wasaaradda mushaarkaaga ka soo doono, shaqo kale kuma lihid. Cusmaan Aadan Caddena waxaan u magacaabay maamulihii bankiga dhiigga. Haa, UN-kan waxaan weydiisanay inay noo caawinaan oo qalabna siiyaanoo muxuu dhiigga waxa lagu baaro iyo waxa lagu maogtahay yacni cuduradeeda lagu ogaado o dhan, iyo baabuur waxaan rabnaa aan suuqa ku soo qaadno bangiga dhiigga oo markaa la keeno alakan baabuur qaboojiye leh oo loogu talagalay. Waxaa la yidhi annagu wax dowladii shaqo ku leedahay waxa ma caawino. Saas miya? Haa. Dakareetan soo saaray, ilaa waa inaad xal heshaaye. Waxaan yidhi bangiga dhiigga wasaaradda caafimaadka waa laga gooyey, waxaa la hoos keenay maanta laga bilaabo Bisha Cas. Soomaalaale Bisha Cas dhakhtar baana jooga. Bisha Cas baan geynay. Maalintaasaa horta bangigii naloo dayactiray oo xarun weyn naloo dhisay oo qaboojiyaalna loo keenay oo baabuur dhiigga qaada la keenay.
Maadaama aad soo ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xilli badan ay kasoo joogtay, marxalado badan ay wasaaradda soo martay, dib ma u eegtay wasaaradda caafimaadka iyo marxaladaha ay ku shaqaynayso?
Anigu marar waxaan tegey isbitaalaadka qaar baan tegey.
Haddeerta Xamartan waan tegey, xagga Puntlandna waa ka shaqeeyey, wasiir ku-xigeenka dowlad wanaagga ayaan ka ahaa muddo doora, jaamacadana waxbaan ka dhigayay. Marka waa la socsocdaa dhaqaaqooda. Dhakhaatiirteennii joogtay ee qiimiga badnayd ee iyaga oo moogtaya qalab fiican aysan aada u dadaalaya runtii, waxa weeye haddeertaas heerkoodii mustawahoodii dhakhaatiirtu inayan lahayn baan anigu qof ahaan aaminsana. Waase dadaalanoo waa joogaan. Kuwii horena wax dhintay iyo wax sii benshin noqonaya weeye, ma garatay macnadii? Dhakhaatiirtii waaweynada Soomaaliya oo dhan muxuu ahay wax yar baa haddeer ka sii nool. Dhakhaatiirta cusub clinica private ka shaqeeyaan. Masalan caafimaadku meelaha uu ka liito waxaa ka mid ah dhakhtarka waxaa la diyaarinayaa 7 sannadood, muddo badan buu qaadanaya si dhakhtar adu soo saarto jaamacada kaaga soo baxaan. Dhakhtarkaas markuu soo baxona magaalada weyn buu fadhiisanaya, maahe magaalo yar iyo tuulo ku aadi maayo. Profesor Khaliif Bile oo WHO da ka shaqaynaya, awalna jaamacadda daaweynta, jaamacadda medicinka, kuliyadda caafimaadka madax ka ahaan jiray, ayaa wuxuu Africa uga qayb galay Soomaaliya WHO da. Xal baa loo raadiyay arrintan. Waxaa la yidhi bacdama ay 7 sano badan tahay, dhakhtarka ha loo kala qaybiyo waxbarashadiisa. 3da sano oo hore ha la baro sida uu wax u daaweyn karo oo cudur walba, haweenkii, dhallinyaradii, gabdhihii, wiilashii, waaweynkii, dadkii kulli waxaasoo dhan wixii laga qaban kari lahaa oo ilaa qalliin ku jiro waa la barayaa. 3 sano markuu dhammaysto waxaa leeyahy tuuladaadii ama degmadaadii ku noqo, ka soo shaqay. Degmadii weyneed baa laga leexinaya, moogtahay. Markuu 3 sano soo shaqeeyo, 2 sano soo shaqeeya, wuu soo noqonayaa, intii u dhinnayd ayuu dhammaystiranayaa, shahaadadiisaa la siinaya. Markaa xaq wuxuu leeyahy inuu magaalo weyn uu aado, ciyaado gaarahoo gooniya uu furto buu xaq u yeelanaya. Waxaa la yidhahdaa kaas clinical health officers, saraakiisha caafimaadkaa la yidhahdaa. Dhakhtar dhiman waaye markaa hore, hadhowdii buu dhammaystiranayaa. Saasaa lagu xalliyey. Marka innagana Soomaaliya waa la bilaabay. Haddeer Puntland baan ka warhayaa, kuliyadda waxaa laga furay Jaamacadda Bariga Africa baa laga furay, way socotaa hawshaas. Awalna dhakhaatiir.
Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhimaaday waraysigii aan la yeelanay qabiir Soomaaliyeed oo ah Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo xilal badan kasoo qabtay dowladihii soo maray Soomaaliya ee ugu dambeysay dowladdii Xasan Sheekh ee tagtay 2016-kii.
Shaqaalaanahay anigu xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.
La socodsiinaysay ama waraysiga anigoo Siciide Maxamed Cartan Faaloon.
Shaqaalaanahay anigu xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.
Tan iyo intaas ku arki doono waraysi caynkan oo kale ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo, aniga iyo bahda Bulsha TV ee Muqdisho isku duuban.
Shaqaalaanahay anigu shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shiniidoo kalaan gajadu la shaahiidayaa. Gunnimo shaar uma sito, maridoo sharaftayda wacan, shareecada diinta iyo dalkaygan ku shoobayaa.